Toddobaadkiina soo dhaafay ayaa waxaa la soo qabtay lix wiil oo Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey ama lagu tuhmay inay u socdaalayeen dagaalada ka socda Suuriya iyo Ciraaq. Haddaba markii la soo qabtay ayaa waxaa shir jaraa'id isla maalintii ku xigtay qabtay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, waxaana goobta warbixin inooga diyaariyey waryaheenna Maxamuud Duledeyn.
Shirkan jaraa-id oo lagu qabtay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota oo ay isla qabteen Andy Luger oo ah xeer ilaaliyaha guud iyo weliba sidoo kale mas-uulka ugu sarreeyo FBI-da magaalada Minneapolis, Richard, ayaa waxaa lagu sheegay in lix wiil oo Soomaali ah lagu soo qabqabtay magaaladan kadib baaritaan dheer oo lagu suubiyey. Ugu horeyntiina waxaa hadlay Andy Luger. Andy Lugerna waxa uu caddeeyey in shalay lasoo xiray dhalinyaradan oo lix ah, kale ahna Maxamed Cabdixamiid Faarax, Aadan Cabdixamiid Faarax, Cabdiraxmaan Yaasiin Daauud, Zakariya Yuusuf Cabdiraxmaan, Hanad Mustafa Muuse iyo weliba Guuleed Cali Cumar.
Each of those charged in the criminal complaint participated in a criminal conspiracy over the last 10 months. Our offices have dedicated enormous resources during the past year to investigating a large group of friends and relatives who have been meeting with one simple goal in mind. As the complaint makes clear, this group is committed to joining ISIL by any means possible. The men charged today are part of that group. They have spent a great deal of time over the past year trying to get to Syria to fight for ISIL. They have tried to leave the United States from our airport here in Minnesota, from JFK Airport in New York, by bus, by car, and by any means possible.
Sidoo kalena madasha waxaa ka hadlay Richard oo ah mas-uulka ugu sarreeya FBI da magaalada Minneapolis. Waxa uuna sheegay in markii hore walwalka Soomaalida ama dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysto nabad ilaaliyayaasha ama nabad sugidda ay ahaayeen inay ku biirayaan Al-Shabaab iyo ururada noocaasa, balse hadda walwalka ugu weyn oo haysta ay tahay in ay iminka ku biirayaan ururka ISIL oo ka dagaalama Syria iyo Ciraaq. Waana kan.
Good morning. My name is Rick Thornton, and I'm the special agent in charge of the FBI for Minnesota. Yesterday, the FBI arrested six Somali American men from Minnesota who were conspiring to take steps to leave the United States and travel to Syria to fight on behalf of ISIL. Two of these men were arrested by the FBI's San Diego office after driving from Minnesota to San Diego to obtain fraudulent travel documents. These men then planned to cross into Mexico and travel to Syria. Four additional men were arrested in the Twin Cities for conspiring to or providing material support to a foreign terrorist organization.
Isla marxaladda iyadoo lagu guda jiro ayaa dhallinyaradii waxaa la soo taagay maxkamad, kadib markii dood badani ay dhex martay maxkamaddii iyo looyaradii wiilasha iyo waalidiinta iyo dadka Soomaalida goobta isugu yimi, ayaa waxaa la go'aamiyey in wiilashanu ay joogaan inta maxkamad dib loo soo taagayo laguna soo eedeynayo dembiga ay galeen, inay joogaan guryahooda, aanay dhaafi karin. Xukunkii maxkamadda ayaa waxa uu noqday in lagu hayo. Sidaa daraaddeed waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota mid ka mid ah hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida, Sheekh Xasan Jaamici, isagoo ku hadlay luqadda afka Ingiriisiga. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Second hearing, the detention hearing, majority of the community were expecting those young people would be released because they did not show any threat to the public safety while they were here. And even members of the government said that before. So every member of the family and the community were expecting, according to the defense approach and what they submitted, that was enough that to release them. Some were working, some were going, they were going to school, and whatever problem exists could be resolved through the community. And that's what we believed. Unfortunately, the second hearing was not fair.
Isla maalinimadii Jimcaha ahayd ayaa waxaa barbar socday in la soo xiray wiil Soomaaliya oo la sheegay bartiisa social mediaha inuu ku soo qoray hanjabaad uu u dirayo ciidanka nabadgelyada iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota.
Thinking is not a crime. Thinking is
Buuqa iyo sawaxanka aad arkaysaan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyagu soo abaabulay mudaharaad ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin wiilasha Soomaalida ee lagu soo eedeeyey argagixisada. Erayada ay ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan rabnaa cadaalad, mana nihin argagixiso. Sii daaya wiilasha, nabad iyo cadaalad ayaannu doonaynaa," ayay ku dhawaaqayeen dadkii isugu soo baxay goobta maanta lagu mudaharaadayey. Isla goobtii mudaharaad ka socday oo ay isugu soo baxeen dadka Soomaalida ah ayaa halkaa waxaa hadal ka jeediyey Maxamuud Nuur oo isagu ka mid ah hogaamiyeyaasha community-ga, waxuuna ku hadlay luqadda afka Ingiriisiga ah. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sidan.
This evening, we're here with the families of the six young men or kids who were charged. We're very saddened that our children have been charged with a very serious charges. We as a community, speaking on behalf of the families, we condemn all forms of terrorism and we want anyone who acts in terrorism to be brought to justice. At the same time, we want to reaffirm the values and principles that make this country great, namely that no one, that one is innocent until proven guilty, that all accused have the right to fair trial. We also want to inform our leaders it's time for them to act. We have recently seen condemnation of the community as a whole. We urge our leaders to refrain from creating chaos and confusion and to make sure that we stand with the families and make sure that everyone, that we are part of the society. These young men were U.S. citizens. They were born and raised here. So they deserve to have a fair trial. Let's not start judging people before they are proven to, before the system, so that once they are guilty, that time we can judge them at that moment. But now let's refrain from that. And from our families and community members, let us also refrain from doing things that will make us look bad, such as things that we have to abide by the law. We have listened to the prosecutor when he said we should not go after the family of the informant. That's a valid statement. We reaffirm that we as a community, we will respect that. At the same time, I think there's an argument here. We haven't looked at the root cause of what's happening to these young men. They have been left out for many years. We know that for sure. We know we're standing at the steps of the state capitol. It's time for leadership. It's time to avoid finger pointing this and that group and everything else. Collectively, we are Minnesotans. We are Americans, and we believe in fair justice. That's why our children deserve to become the future leaders. And if we incarcerate all of them, there's no future for them. If we don't give them opportunity to them, there's no future for them. If we don't give them quality education and make sure that they have a good opportunity in life, there's no future for them. So let's stop bidding the things that don't work for the community. It's time for dialogue, it's time for conversation, and every household has to think this is not a problem for the Somalis. It's a Minnesota problem, it's a US problem, it's a global problem. We can defeat this process if we all come together. So for that sake, we urge everyone to hold their judgment. We urge everyone to refrain from acts that will create more problems. We're here to work collectively, and we say thank you so much for being here today. We stand together to reaffirm the values of this nation. Thank you so much.
Iyadoo dadkii goobta isugu soo baxay maantay ay ku sugan yihiin aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota, ayaa waxaa iyagana halkaa hadallo ka soo jeediyey, jawaabana ka bixiyey sidii loola tacaalay wiilasha iyo arrimaha Soomaalida lagu soo eedeeyo qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida, qaar ahaan kuwa hogaamiyeyaasha. Haddaba waxaa jiray hadal weyn oo aad looga xumaaday, kaasoo uu ka soo yeeray mid ka mid ah sanataradii laga soo dooran jiray gobolka Minnesota oo ah Norm Coleman, oo yidhi Minnesota waxaa ku nool ilaa 10,000 oo argagixisa ah. Iyadoo gobolka Minnesota lagu tilmaami jiray ilaa iyo 10,000 oo hara inuu leeyahay, ayaa waxaa la odhan jiray 10,000 Lakes, waxaanay ku qoran tahay taarikooyinka baabuurta marka aad fiiriso. Haddaba hadalkaas oo ay aad uga xumaadeen jaaliyadda ayaa waxaa jawaab kulul ka bixiyey mid ka mid ah hogaamiyeyaasha jaaliyadda, waa Sidiiq Warfaa oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka golaha qurbajoogta. Waxauna u jawaabay Norm Coleman isagoo ku hadlay luqadda afka Ingiriisiga ah. Sidoo kale waxaa isna ka carooday Cabdi Warsame oo ah city council laga soo doorto ama golaha deegaanka xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis. Jawaabihii laga bixiyey ayaa sidan u dhacay.
What I'm asking of the media here right today, I'm pleading to the media to be cautious. As you know that we have a former United States Senator, Norm Coleman, call Minnesota a 10,000 lakes of terrorists. Are these people terrorists?
No.
We are an American. This is our country. So what I'm saying that is I'm asking the people, the leadership of this state, and the people who are here today, let us stand together as a one Minnesotan. Let us stand together as a one people. I'm also a father of four children, as a brother Muhammad here. We care this country. This country has given us second chance. So today we are affirming, we standing with the parents because their children, it also they deserve a right, a fair trial. And I'm asking the media to be careful what you're writing and what you're reporting. Be careful because there is a lot of people want to stigmatize my community, the proud Somali American community, and we cannot stand with that. So we are here today, our state capital, Minnesota's capital. Noor and I, we share one thing. We both run to be sitting right here. I run for state representative and I also run for state senate. My brother Muhammad did the same thing. We run because we want to make sure our children, they can see us, what we can do for our state. This is our home. I want to make it very clear to the people here. USA! USA! Justice! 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 What we want? What we want? We want justice. What do we want? Justice! We want justice. I'm again, I want to make sure the media get this message. This is not the land of 10,000 terrorists. This is the land of 10,000 good Somali American. We are here to contribute. We don't want to be, we don't not gonna allow to stigmatize. We are standing with the families here today as a proud community. So I want to make sure that you get this message. And I want to send this message to Norm Coleman, this and the Star Tribune. This is unacceptable. We cannot accept that. This is our country.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Maxamed Faarax.
My name is Ayan Mohammed Farah.
Magaaladan waxaan ku noolay 23 sannadood.
I've lived here for 23 years in this city.
Maanta laga bilaabo waxaan u hadlayaa ilmaha Soomaalida oo meel kasta adduunka ku dhibaataysan.
Starting from today, I'm going to be speaking for all the young children who are in trouble or who are in difficult situation here.
Aniga laba cunugaa iga xiran.
I have two of my sons who have been charged.
Ilaa iyo haddana waxay ku xiran yihiin ma naqaano.
So far, I don't have any strong evidence why they're still in jail today.
Carruurta waxaa wax u baranay ilmaha kale inay role model u noqdaan.
We have raised our kids to become good role models within the community and for their siblings.
Caruuraha la xiray weligood drug laguma qaban.
So the young children who are now accused have never been trouble with the law system. They've never been to jail.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo caruurteena Soomaaliyeed sababta loo ugaarsanayo keligood.
So I just want to make sure I reaffirm that for all we know that our kids are now being hunted and charged with serious allegations.
Waxaan rabnaa caruurteena future-ka kuwa kaloo guryaha noo jooga inaan cabsina loogaga abuurin.
So we want the other children or the young men who live in the state not to follow through the same process or through those cracks.
Waxaan waddanka weydiisanaynaa safety aan weydiisanaynaa, peace aan weydiisanaynaa.
We are asking for safety and peace from our state and the nation.
Hooyo badan ayaa laga oohaysiiyey, ma rabno in hooyo dambe laga oohaysiiyo.
There are Many mothers who are now crying for their kids, for their children.
Never.
And we don't want any more mothers to be crying.
Hooyo dambe oo waddankan joogta aan ku nool nahay United States ma rabno hooyo dambe caruurteeda in dhibaato loo geysto.
We don't want any more mothers to go through this same process that we're going today.
Annaga terrorist ma nihin.
We are not terrorists.
Annaga ma nihin dad xunxun waxa lagu tilmaamo, dad shaqaysto, caruurahooda shaqaystaan, jaamacado la hiigsanayaan nahay.
We are hardworking people who are here to raise their children, to give them good opportunity and go to college and universities.
Maanta laga bilaabo caruureena waxaan rabnaa freedom.
From today, we want to make sure our kids get freedom.
Kuwo waa la xiro, hadday xiran yihiin.
There are some who are already in jail today,
Kuwo kalena waa ku soo socdaan jeelka.
And others are going to go through the same process.
Kuwo kuwan ka horeeya oo la xirayna waa jiraan.
So there are others who are already jailed under the similar circumstances.
Caruureena ma rabno annagana lacag lagu suubiyo, caruureena waxaan rabnaa bannaanka inana loo soo istaajiyo.
We don't want our children to be a source for people to look for funding.
Maanta laga bilaabo
From today,
Annagoo family-ga caruuraha everywhere meelay joogaan ku hadlayno, hooyo.
Speaking on behalf of the mothers for all the children.
Kulligeen waxaan rabnaa freedom, peace.
We're all asking for freedom and peace, so thank you.
Waxaa la yidhi ma duuli kartiin oo ma ka bixi kartiin, maxaa la yidhahdaa, airport-iga.
There are some who have been given no opportunity even to flight. They're on all no flight list.
Ina flight list-igana laga bixiyaan u baahannahay.
We want us to be removed from the no flight list.
Annagoo dhan oo isku duuban, waa mahadsantihiin.
For on behalf of all of us, I want to say, and our community, we say thank you so much for being here today.
Maanta laga bilaabana anaga community-ga inaan gaad istaaganahay. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan ii sheegaya inaa u soo baxdiin carruurtiina, inaa carruurihiina u soo baxdiin, because carruurihiina waad ka seexateen, waad ka seexateen. Soo baxa. Hooyooyinka oo dhan guryaa lagu xiray, carruurihiina kama talin kartiin, maxaa la yidhahdaa, waxa hadda haysto. Annaga terrorist-na ma nihin, terrorist-na yaana la dhihin waa tihiin.
Waalidiintii dhalay wiilasha la xiray ayaan waxaan kula kulannay goobta, iyaga oo aan doonayno inaan ogaanno dareenkooda kulana wadaagno saxaafadda Soomaalida, gaar ahaan TV-ga Somali Channel ee caalamiga ah iyo TV-ga Somali TV ee laga daawado gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxa ayna ku jawaabeen sidan.
Wallaahi xaaladeena waxa waaye, walaalo, dad hooyo ilmo ka xiran waad iska dareemi kartaa. Annagoo dhan aan isku wada dhex daadsan, waan daalnay, madaxii baana xanuunay, meelaan wax ka qabanana ma naqaano. Waxaan aad ugu baahanahay hooyooyinka iyo aabbayaasha guriga isku dhejinaya inay soo baxaan. Aabba maanta meeshaan kama aragno. Aabbayaasha ilmaha dhalay, aabbayaasha waxaan ka baryaynaa guryaha ku dheggan oo meesha Starbucks iyo la yidhahdo fadhi ku dirirka inay noo soo baxaan oo dhinaceena ay soo istaagaan oo ayna caawiyaan oo support-na siiyaan.
Sakriye ee kaaga warramo, Sakriye waa wiil maasha Allah ah, fiican, college dhigta, IT-gu bartaa, dhinaca kalena wuu shaqeeyaa, wiil security ah, waa wiil clean ah. Waqtigiisa wuxuu ku spend gareeyaa inta usoo hartay iskuulka iyo shaqada family-ga. Marka aniga maba aaminsaniba nin qalad ku jira, laakiin ana waxaan ka yaabanahay kolley halkan waa nimid, maadaama aan nimidna carruurtii laba dhinacay u kala baxeen. Dhinac waa dhinac wanaagsan oo carruurtan wada wanaagsan ee maanta layska qabsanayo. Waxaa la yaab leh markay maxkamadda tageen waxaa dhacday in xataa laga waayey record-kooda, even ticket uu booliis maalin siiyey. Wiilasha sidaas ah waa la xirxiray, kuwana noloshay ka dhacsan yihiin. Kuwii maanta role model-ka carruurta kale u noqon lahaana in jeel lagu guro ood idinkana markii soo bannaanbaxa laydin dhahood guryihiina seexataan. Ani waxay la tahay caqligayga nin walba maalintay haysato keliya yaan maaragtay uusan dhihin gargaaraan u baahanaya. Soomaali ha istaagto, problem-kan waa problem socda. Carruurteenna clean-ka ah waxaan u baahannahay in loo istaago Soomaali ahaan. Taas ma ku dhihi karo, laakiin waxaan ku leeyahay uun in ay hadda annaga waxay noola muuqataa wiilasheenni clean-ka ahaa inay jeelasha hadda u socdaan ee bilaamatay, laakiin ha laga istaago.
Maanta wiilka la xiray ka ku xiga waa wiilkooda, soomaadan garan. Maalin walba annagoo waxba aana samayn, waxba aana geysan, ilmaheenna ku dadaalayna inay wax bartaan, inay noqdaan dad fiican, aanan lahayn qof maanta ma aragtay dhibaato geystay ama ma aragtay ticket haysta ama daroogeysta ahaa ama drugs ama ayagaa ka sheegay meesha inuu ilmaha nadiif yihiin. Marka waxaan leeyahay ninkii maanta aan la qabanna berri baa la qabanaya, waa wax loogu talagalay. Marka waxaan dhihi lahaa aan noqonno community isku xiran oo isku duuban oo u istaaga ilmahooda, soo ma garan? Because dhibaatadan maanta na haysto qof walba waa qabsanaysaa. Marka qof walbow oo walaal ahow u istaag ilmaha maanta la xiray, kaagana waa nagasta, hadduu yar yahayna waa la sugayaa, soo ma garan? Marka taasaan u sheegayaa inaan soo baxno, aan sheegno inay yihiin innocent, waxna ayna geysan, soo ma garan? Ayna ilmo nadiif ahaayeen, soo maada garan? Taasaan rabnaa maanta inaan u stand up garayno.